Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka on alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deeqaha lasoo gaarsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaabka loo maareeyo. In badan oo ka mid ah bulshada caalamka, gaar ahaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, ayaa deeqa waxa ay soo gaarsiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida dowladda federaalka ayba ay shaacisay iyo shirarkii lagu qabtay qeybo ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaan shirkii ka dhacay magaalada London, deeqihii lagu baaqay iyo weliba qaabka loo maareeyey. In badan ayaan barnaamijkeena arrimahaasi ku falanqey doonaa. Sidoo kale waxyaabahan aadka u falanqey doona waxaa ka mid noqon doona Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo gaaray Xudur. Weli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si rasmi ah uma aysan shaacinin shaqada dhex martay Abumansuur iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in la cafiyey iyo in kale. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga.
Ninku sugay garkuu dhigay, ninku siiyey kuu faan, nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg.
In dowladdu awooddeeda ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin dollar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso.
Idyadirira oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo UN-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelinta oo dowladda federaalku nagu haysaa waa carajab.
Ku dego qanja u dur irin iyo go'wadatada jirikaan dawarisadan waba looga sii dara.
Qoladan bannaanka nooga soo duushay oo siyaasadda shisheeye wadata nabadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya ma hor istaagi karto.
Qofku madaxda waa tegaya.
Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha.
War waddankani muuna gaarin xilli maanta la isu yeedhiyo oo qof wali uu yidhaahdo sidanaan idhi, kanay noqon, sidanay noqonaysa.
Maskaxdiiyo miyirka in ka qaaday. War miyaydna arkayn murugmaarugsheeye waxaan ka macaashnay? War miyaydna arkayn mudnaanta dhaqankeenna iyo halka maanta aan joogno? War miyaydna arkayn ismaandhaafka khilaafka haddii aan laga maagan meesha ayna dhigayso? War miyaydna arkayn mashaqada dalka taal? War miyaydna arkayn masiibooyinka muuqda? War miyaydna arkayn mahadhooyinka beermay? War miyaydna arkayn dilka aan marna joogsan? War miyaydna arkayn inta ruux mudanaa iyo dar muhiima la laayey? War miyaydna arkayn malaayiinta qaxaysa? War miyaydna arkayn inta moolka badweyntiiyo maayadaa ku dhammaatay? War miyaydna arkayn dadka meel kasta daadsan? War miyaydna arkayn macaluusha iyo cayrta? War miyaydna arkayn muusanowga dhallaanka? War miyaydna arkayn qurbaha maatada joogtiya midda ay la kulmaan? War miyaydna arkayn dadka waayey miciinka magaciinana sheegta? War miyaydna maqlayn qayladhaanta maxbuuska?
Nin salbeebay kaa qari, ninku sugay garkuu dhigay.
Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi aad ku maqlayseen hordhaca barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa in badan iyo weliba arrimo kale, balse marka ugu horeyso waxaan jeclahay iyadoo barnaamijkana maanta uu si weyn u falanqeyn doono Danjire Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, in badanna soo falanqeynayay arrimaha siyaasadda iyo kuwa caalamka, kuwa gudaha iyo kuwa dabaddaba. Haddaba marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo dowladda Qatar wafdi ka socda ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Halkaana waxa ay ka sheegeen in mashaariic kala duwan ay ka fuli doonaan Soomaaliya. Bal marka ugu horeysa aan idiin soo gudbiyey warbixintaasi oo wariyaheena magaalada Muqdisho inooga diyaariyey kulankii dhex maray wasiirka waa dowladda Qatar wafdiga ka socday iyo xubnahaasi ka tirsan golaha wasiirada. Daawasho wanaagsan.
Dowladaha mashruucyada ka sameeya gudaha Soomaaliya ayaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ay ka mid yihiin dhismaha wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye, dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo heshiisyo kaleeto oo dhowr ah. Waxaana munaasabadani lagu soo bandhigaya heshiisyadani goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, mas'uuliyiin ka socotay dowladda Qatar. Ugu horeyn Waxaa hadal ka jeediyey munaasabadda wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo saxiixay heshiiskani ayaa u mahad celiyey dowladda Qatar.
Sida ka muuqata gadaasheeda, waxaa maanta halka lagu qabtay xaflad lagu kala seexanayo mashaariic fara badan oo ay kala seexanayaan dowladaha walaalaha ee Soomaaliya iyo Qatar. Mashaariicdan seexanay waxay dhammaantood ka kooban yihiin mashaariic horumarineed iyo shaqo abuuris iyo kobcinta dhaqaalaha. Waa jidad, dhismayaal, shaqo abuur, waxbarasho, waxyaalahaas oo dhan ka kooban yihiin. Haddii aan la idmo, lacag fara badan ayaan kala seexnay maanta halkan, mashaariicdaas ku fuli doonaan dhowaan ayaan waana bilowdeen qaarkood, inta kalena waa bilaabanayaan. Shirkadaha ama hay'adaha dowladda Qatar ee mashruucan wada waxaa asaas u ah ugu horeysa hay'addan sanduuqa Qatar, hay'adda waxbarashada Education Above All la yidhaaho, hay'adda Qatar, waxaa kaloo ka mid ah hay'addan shaqo abuurka Silatech iyo dhammaan hay'ado kaloo fara badan oo qayb ka ah mashaariicdan laga fulinayo waddanka. Waana bilowdeen, waana soconayaan. Insha Allah waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku faa'iidi doonaan, wax badan noloshooda ka bedeli doonto.
Sidoo kaleete agaasimaha guud ee sanduuqeynta horumarinta dowladda Qatar Khalifa ayaa ka warbixiyey inta ku baxaysa mashruucyadani iyo waxa ay ka kooban yihiin.
تعمل دولة قطر جاهدة لدعم جمهورية الصومال ومساعدة الشعب الصومالي الشقيق لتجاوز التحديات الاقتصادية والاجتماعية الكبيرة التي تواجهها. وتجلى هذا الدعم في المساعدات الإنسانية والتنموية التي قدمتها الحكومة القطرية والمؤسسات غير الربحية في مجالات عديدة مثل التعليم والصحة والتغذية والمياه والإصحاح وغيرها. واليوم يصر صندوق قطر للتنمية أن يجدد تعهد دولة قطر في دعم الاقتصاد الصومالي من خلال حزمة من المشاريع التنموية التي تهتم بالتنمية البشرية وتطوير البنية التحتية، وذلك من خلال مشاريع تعليمية وإيجاد فرص عمل للشباب الصومالي، بالإضافة إلى.
Danjira Caalin, sidaad maqlaysay kulankaasi dhex maray wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdigaasi ka socda dowladda Qatar, mashaariic ayaa dowladda Qatar ku soo bandhigtay oo ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya. Marka mashaariic kaloo fara badanna waa hore loo ballan qaaday in ay fuliyaan. Marka arrintaasi maxay ka tari kartaa baahida aadka u badan ee ka jirta Soomaaliya maanta?
Marka hore adiga iyo daawadayaashaada TV-ga Kalsan iyo maamulka shaqaalaha iyo dadka ku daawanaya waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan u soo noqonno waxa la yidhaahdo qorshaha qaran ee ah horumarinta waddanka, waxa weye wasaaradda qorsheynta qaranka ilaa muddo waxaan lahayn dheer ilaa dowladda Siyaad Barre. Marka qorshe qaran la sameynayo waa in labada dowladood agreement ay saxiixdaan. Sida hadda wasiirka iskaashiga caalamiga ah, wasiirka qorsheyntii horumarka, Master Jamaal, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo sanduuqa horumarinta Qatar oo uu wakiilkooda ama agaasimahooda Khaalid Yasiim Alkawari, markay yimaadeen oo ay waddanka yimaadeen waxay yidhaahdeen waxaan sameynaynaa 200 milyan oo lacagta doolarka ah, waxaan dhisaynaa waddada ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, Jowhar iyo Muqdisho, iyo muxuu ahaa kaabayaasha dowladda ama wasaarayaasha dowladda. Waxaan rabaa dadka dhegaystayaasha inaan dib ugu soo celiyo mashruucii 4ta sano ahayd ee balaankii ka horreeyey ee New Dealka ay ku baxeen ilaa lacag gaaraysa 3 bilyaardi ama 2 bilyaardiya bar, iyo tan hadda ay bixinayaan Qatar iyo tay Turkigu bixinayaanba, wax la taaban karo oo aasaasiga ah. Waxyaalaha aasaasiga waxaa la yidhahdaa waxbarashadeena dib looma soo celin, caafimaadkeena dib looma soo celin, biyogelinteena dib looma soo celin. Systemka aan ku nool nahay waad la socotaa. Turkigu investment uu geliyay dekeda Xamar waa ganacsi, airportku waa ganacsi, diyaaraddu waa ganacsi, Digfer waa ganacsi, waddada uu marsaday muxuu ahaa, waddada uu dayactiray waa safaaradiisa, waa dantiisa unbuu ilaashaday. Iskuulladu Xamar ka sameeyey wada ganacsi wey, waa iskuulla dadku ay iska bixinayeen. Waxaa la yidhaahdaa development marka dadka meesha jooga ee shacabka Soomaaliyeed ah gacanta loo gelsho. Hadda waan ognahay lacagtan haddii la waxaa lagu dayactirayaa waddada Jawhar iyo Muqdisho. Waddada Jawhar Muqdisho waxay u baahan tahay kow nabadeen bay u baahan tahay, in dadka Balca degan barakaca laga ilaaliyo, in Jawhar barakaca laga ilaaliyo, in dadka waxyaalaha aasaasiga loo soo celiyo. Aasaasiga maxaa ka mid ah?
Meeshii hooyadu ku dhalaysay, cisbitaalka Jowhar waa muhiim, waddada iyo cisbitaalka muhiim ah, in dadku biyo nadiifa cabaan, inay dadku helaan meelo mataqaana waxyaalaha aasaasiga oo ah in saldhigii booliiska dib loo soo nooleeyo, in maxkamadda dib loo soo nooleeyo. Marka waxaad moodaa walaa muslim walaa mataqaanaa reer galbeed mashaariicdan horumarinta oo dhani inay noqdeen qandaraasyo dad ganacsataa la siinayo, kadibna ay noqonayso inay Soomaaliya qaan ku noqoto. Marka ilaa lacagta hadda sanduuqa horumarinta ay Qatar bixinayso ilaa inay qaan tahay amaa tahay ma naqaano, because wax documentiya ma hayno.
Waa tahay. Marka laga eego marka dhinaca horumarintoo kale, sida aad sheegtay waxyaabuhu way kala muhiimsan yihiin, laakiin baahidan wadooyinkana way jirtaa. Marka laga eego in wadooyinkan iyo Qatar ay dhisayso, maxaa dhinacooda faa'iide ahaan kasoo gelaya in wadooyinkaasi ay dhistaan? Dhinaca Turkiga waa sheegtay oo dekadii iyo ilo dhaqaalo weeyaan.
Waxa weeye marka aan wax falanqaynayno oo aan leenahay waxaan aan falanqaynayno aqoon baan u leenahay. Waxa weeye markaad fiirisid Chinesku development uu ka wado waddanka le Ethiopia, wuxuu u samaynayaa korontooyinkii, wuxuu u samaynayaa wadooyinkii mataqaana tareemadu marayeen, wuxuu u samaynaya. Marka waddanku waa waddan degan oo Ethiopia maanta jaamacadeedu way shaqaynayaan, cisbitaaladeedu way shaqaynayaan, system way shaqaynayaan. Annaka waxyaalihii aas-aasiga ahaa ayaa naga maqan. Dadka degan magaalada Muqdisho 90% isbitaalka iyo iskuulka lacagtooda ku baxay ay ku bixiyaan, korontada waxay ku bixiyaan lacagtooda, amniga waxay ku bixiyaan lacagtooda. Markaa si dowladnimada dib loo soo nooleeyo, marka waxaan la sameynayo oo qorshe qaran, National Development Plan baa la sameeyey, qorshe qaran ee lacagta 200 milyana inteebay ku leedahay Galmudug, inteebay ku leedahay Koonfur Galbeed, inteebay ku leedahay gobolka Banaadir, inteebay ku leedahay Puntland? Wixii waa in wax mataqaan laga dhigo waxyaalaha aasaasiga. Maxaa dhibaato ah magaaladee ugu liidata Soomaaliya oo hadda dowladdu gacanta ku haysaa oo waxyaalihii aasaasiga ahaa? Haddii markaa gabadhii iyo ilmihii yaraa ee mustaqbalka ay dhimanayaan, waddada waxaa ka muhiimsan kow in waxyaalaha aasaasiga caafimaadka la soo celiyo. Marka waxaad moodaa dowladda Qatar inay qiiraysan tahay, ayna u aragto dowladda uu mataqaanaa uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mataqaanaa lacagtii hore 50-ka milyan ee Sacuudiga bixiyey, Imaaraadkoo lacagta bixiyey. Waxaad moodaa waxaasoo lacag ah inaanay wax dhaamin, maadaama annagu aan islahayn dadka muslimka wax badan bay fahmayaan oo ah inay ummaddu u baahan tahay waxyaalaha asaasiga. Marka waxaad moodaa 3dii bilyaardi ee New Dealka in lacagta la mid tahay. Marka waddada Afgooye iyo mataqaanaa u dhexaysa Muqdisho waa ilaa 30 kilomitr. Ganacsatada dhisi karta, dhoofisa muuska, dhoofisa muxuu ahaa. Cisbitaalka Afgooye waa muhiim, cisbitaalka Wallaweyn waa muhiim. Marka anigu waxaan u arkaa haddaan la helin national development plan, haddaan qorshe qaran la helin oo shilinkii ummadda Soomaali la wadasiiyey aan loo eegin xaggee ugu muhiimsan. Hadda annaga waxaa noogu muhiimsan waxyaalaha aasaasiga, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Lacagtan waa in la geliyaa meelihii ku shaqayn lahaayeen amnigu, saldhigyadii booliiska ahayd, baabuurtay ku shaqayn lahaayeen, iyo waxyaalihii caafimaadka ahayd, meeshii gabadhii Soomaali ku dhali lahayd, meeshii meydka lagu keydin lahaa, meeshii mataqaana bangigii dhiigga, iyo waxbarashadii in dhalinyarada yaryar loo helo iskuullo ay free ku dhigan karaan.
Waa tahay. Qorshahan marka hadda lacagtan dowladda Qatar ay sheegta la sheegay in lagu dhisi doono wadooyinkan, ma dowladda ayaa tiri halkaasi ha lagu bixiyo mase waa qorshe dhinaca Qatar ka yimi?
Qorshahan wuxuu maadaama ay Kuwait waxa wadamada Khaliijku waxay samaysteen sidii reer galbeedka sanduuqyo horumarinta ah. Markaa sanduuqu waa lacag ay dowladdu sadaqa ahaan ama ku aruuriso. Marka waxaa dhici karta in qorshe dowladda xaggeeda ka yimid uu yahay oo ay dad u arkeen inay contract ku qaataan dad dowladda ku jira, inay shirkada samaystaan oo lacagtan sidan ay ku dhacaan, maadaama aanay jirin guddi ka madax bannaan dowladda oo ah guddi National Development Plan. Waxaa la rabaa guddi aqoon-yahano ah oo ka madax bannaan wasaaradda qorsheynta qaranka oo ka socda dhammaan ururada bulshada, culummada, maamul goboleedyada, oo isla eegaya wixii deeqa imanaysa in marka hore study lagu sameeyo, kadibna application la sameeyo. Marka waxaad moodaa codsigan codsi xagga hoose loo gudbiyo weye. Marka ma ahayn codsi ama dad aqoon leh ay keeneen, waa codsi dowladda xaggeeda ka yimid si lacagta lagu qaato.
Weli ma kala cadda shirkado weli la siiyey, laakiin Qorshayaasha dhaca ee sida inta ugu badan sida la ogsoon yahay, deeqo fara badan iyo lacago fara badan ayaa dowladda ay ugu deeqaan wadamada arrimaha Soomaaliya daneeyay. Lacagaha noocaas ah guddi dabagala oo ogaada meelihii loogu talagalay in ay ku baxeen oo ah guddi dadka Soomaaliyeed matali kara, marka laga reebo guddiyada caalamka ay soo dirsadaan oo arrimahaasi dabagalka ku sameeya, dhinaca Soomaalida ma jira guddi noocaas ah oo arrimahaasi dabagalo oo ogaada meesha arrintan ay ku baxdo iyo inay sidii rasmigaada loogu talagalay ay ku baxday?
Inta aan guddiga markala sameyn, weriye Maxamed, waxaa muhiim ah wasaaradda qorsheynta iyo horumarintu bal marka hore in laisla garto, in wax laisla qorsheeyo oo ah gobollada ku fiican xagga beeraha ama kuwa ku fiican xagga kalluumaysiga ama kuwa xoolaha ama dadku say u kala tiro badan yihiin deegaaman ahaan. Caasimadda Muqdisho waa magaalo aad u ballaaran. Waad la socotaa system biyay lahayd oo Enterprise Jarmalka GIZ ayaa geliyey. Annaga waxaan leenahay hay'ada nala shaqaynaya ilaa 60kii ilaa 70kii ilaa 80kii oo maanta diyaar u ah inay dib u baaraan habkii biyogelinta Muqdisho, habkii cisbitaalada Muqdisho. Chineskaa jiray, Maraykan baa jiray. Markaa muhiimaddu waxa weeye, su'aashaada intaan su'aashaada oo kusoo noqonayaa oo aan guddigaasi maba jiraba ee waxa rabaan kuu sheego, hadda qandaraasada bixiyaan AU-da ama iskuullada laga dhisayo Puntland ama Somaliland ama Muqdisho, 90% ama wadooyinka la leeyahay waa la dayactiray, 90% qandaraasadan ee UND du bixisoo dhani dad baa iska qaata. Wadooyinka waxoogaa yarar baa la xaaqayaa, waxaa leeyahay waxan baan sameynay. Ee wax 27daas sano ee Soomaaliya ee burburtay, waxyaalaha aad ku xasuusan kartid waxaa ka mid ah tiyaatarka Soomaaliya ama aqalka ummadda ama isbartiibada maaragtay Istaada Muqdisho ama muxuu ahaa cisbitaalka Banaadir ama mataqaana waddada isku xirta Muqdisho ilaa iyo Beledweyne ama Beledweyne ilaa Garowe, waxyaalaha biyogelintii weyneyd, waxyaalaha noocaasee waddanka waaweyn ee ilaa xilliyada xuriga qaatay, wixii dagaalka sokeeyey markuu ilaa dowladdii Cabdiqaasim ilaa hadda hal mashruuc oo laga Soomaaliya laga hirgeliyey oo lagu faa'iidey ma jiro, ama ha noqdo xagga Somaliland ama ha noqdo xagga koonfurba. 90% qandaraasada Soomaaliyeed ayaa lacag yar ku qaata, wixina way iska gacan gacan bay ku dhamaan. Saas hadhowna arrintu ama Soomaali amaabay ku noqonaysaa ama mashruucu saas ku dhamaanaya, phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3, dib dambana lagu siimaya, waxa lagu leeyahay mashruuca waa lagu siiyey.
Sidaa ogsoonahay, waxaa jirta in mashaariic badan la sheegay in Soomaaliya laga fulinayo oo in badan la ballan qaaday, dhismayaal badan la sheegay in la samayn doono, dayactir badan la samay. Marka laga soo tago in dayactir iyo wadooyina la gelinayaa iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, wax muuqda oo la leeyahay arrinta noocaas ah ayaan qabanaynaa. Tusaale ahaan, Turkigu waxay dhaheen guryo ayaan dhisaynaa, weli ma hayna meel lagu dhisay ama laga dhisay. Mashaariicda noocaas oo kale ah dadku way ogaan karaan in wixii ay fuleen iyo in kale, laakiin marka la yidhaahdo wadooyina la dayactirayaa ama waxaa la samaynayaa isbitaallaa la dayactiraya oo aan la furaynin isbitaallo markaasi shaqadooda waxa ay qabanayso la og yahay, micnahaasi maxaa intaa waxa ku qarsoon?
Waxa weeye, maadaama waddanka wasaaraduu leeyahay, wasaaradda caafimaadku baahideeda caafimaad ee horumarin ah ama mataqaana hadda waa saddex stage relief de wax mataqaan mucaawimo oo hadduu waddanka daacuun ka dilaaco waa stageka ugu horeeya ee laisla soo gaarayo. Haddii wasaaradda caafimaadku la timaada plan, national plan, inta cisbitaal ee hooyo u baahan tahay iyo ilmahooda u baahan yihiin, wasaaradda waxbarashadu la timaado inta wax systemka waxbarasho ama xafiiska ku shaqayn lahayd, meeshay buugaagtii carruurta wax lagu bari lahaa la dhigi lahaa, maxadadii macallimiinta carruurta wax baraysa kasoo bixi lahaayeen, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarad kasta wayna qorshe la timaado oo federaal ah. Waxaa taasii dheer, dowladaha waaweyn deeq ay kugu talagaleen inay kaa caabiyaan kaabayaasha dhaqaale oo ah in laguu sameeyo, in lagu dayactiro aqalka baarlamaanka oo kale. Aqalka baarlamaanka 270 xildhibaan ayaa Soomaaliya hadda ay leedahay. Hal xildhibaan oo xafiisla kuma jiro, hal xildhibaan oo xogeyn lama jiro. Xildhibaankii lasoo doortay hadday beesh sirto in la shirto, meelay kula shirto ma taqaano. Wasiirro badan baa xafiisa lahayn. Marka waxyaalihii dowladnimada lagu meelihii lagu shaqayn lahaa haddaanay jirin oo aan kaalmo loo helin, Turkiguna 90% private buu wataa, ganacsi inuu wax walba maalgeliyo. Hadda cisbitaal weyn oo hooyadii wuxuu ka dhisayaa oo Africa ugu weyn, waa cisbitaal ganacsi ah, xeebta wuxuu ka dhisayaa Jaziira.
Cisbitaal shacabka Soomaaliyeed lagu wareejinaya maaha, waa private. Maalintii mid halkii hooyo dhasho ay ku dhalaysa $150 ama 100.
Marka waxaa la dhihi karaa waxyaabaha badan oo la leeyahay waa mashaariic, waa arrimo maalgashi ah.
Waa arrimo maalgashi oo badayn oo shirkadaha ahaa oo mataqa iyo waxyaalo saraakiisha dowladda gacantooda u gelaya. Annagu hadda New Dealka heshiisyo badan oo Soomaaliya u baahantaa jirtay, oo waxaa dhici karta in mataqaana contract lagu qaatay dayactirka xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe waxaa laga yaabaa in lacag lagu qaatay 10 milyana, ma naqaano, koley saraakiisha taqaana, dayactir badanaa ku baxay. Haddana xabsiga dhexe maxaabiistii siday ugu ciqaaban tahay oo qolkii ugu jiraan oo ay mataqaan ku dhibaataysan yihiin, waxaa laga yaabaa in saldhigyo badan oo booliiska leeyahay waa la dayactiraya. Marka ma jiraan guddi baarlamaanka, guddiga anu ma garanayo guddiyada baarlamaanka inay leeyihiin guddiga ilaaliya horumarka ama mataqaana daba socda. Ee kolley deeqaha badankoodu haddii dowladda loogu deeqo ama maamul goboleed loogu deeqo, waxa la dhigaa tartan baa la dhigaya tartan. Nin ganacsadaa qaadanaya, ninkii ganacsadaa 20% ayuu wax samaynaya, 80-kana kaashaan buu qaadanaya.
Marka dhibaatooyinka noocaas oo kale ah ee waddanka ka jira ee la wada ogsoon yahay, sidee looga hortegi karaa?
Waxaa looga hortagi karaa kow, qaabka dowladnimo Soomaalida wada taqaana. Meesha dad badan aqoon-yahanaa jooga, dadkii wasaaradda qorsheynta ka shaqayn jiray 60kii sane ugu dambeeyaa jooga, dhalinyaro waxaa joogta ururab caalami la soo shaqeeyey, hay'ada caalami la soo shaqeeyey. Waxaa loo baahan yahay bal marka hore in loo fiirsho waxyaalaha aasaasiga ah maxaa ka mid ah iyo waxyaalaha aasaasiga ahayn, waxyaalaha u baahan in ma taqaannaa horumarka ah. Marka hadda annaka haddaan Soomaali nahay oo dowladdeenna waxa muhiim ku ah kow in dhalinyarada iyo carruurta waxbarasho loo helo, in caafimaad loo helo, in loo helo environment amni ah oo ay ma taqaannaa ku dhigan karaan waxbarashada oo caafimaad ku shaqayn karo amni ah. Marka intaas la helo, in dadka tirakoob lagu sameeyo oo ah haddaan tirakoob jirin mashaariicda cadaalad daraa dhacaysa. Magaalo 60,000 degan yihiin oo cisbitaal lahayn iyo magaalo ay degan yihiin 5,000 oo laba cisbitaal leh, cadaalad maaha. Marka waa in tirakoob la helaa, kadibna ay guddiyada baarlamaanku shaqeeyaan oo ay ogaadaan hadda ninkan baa yimid sanduuqan horumarinta sida mashruucan loo dalbaday iyo 200,000 ee la leeyahay waddada Afgooyi waxaan ku dayactiraynaa iyo muxuu ahaa waddada Jawhar, iyadoo cisbitaal Banaadir uu u baahan yahay dayactir weyn, oo cisbitaal Madiina u baahan yahay dayactir weyn, oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliya u baahan dayactir weyn u baahan tahay, oo iskuuladii waxbarashada u baahan yihiin. Waxa weeye waa qorsho indhatir ah, waxaana u badan tahay in waxaan ay u dhaxayso wax lagu naas nuujinayo koox yar oo gaar ah. Wayna iman doontaa, waana ogaan doonaa 5ta sane soo socota 200 milyan inay mataqaana gacan ku dambayn doonto.
Waa tahay. Goobaha qaarkood sida markii hore baa ka dhawaajisay, waxaa jira goobo markii hore dowladda Soomaaliya ay lahayd oo isbitaallo iyo xarumo caafimaad iyo weliba xarumo waxbarasho intaba iskugu jira oo iskuulle ay kamid yihiin. Goobahaasi waxaa la sheegay in dib u dayactir lagu sameynayo, waa lagu sameeyey, laakiin private isku bedeleen. Maxaa sabab u ah arrintaas?
Waxa weeye meelo badan dayactir waa lagu sameeyey. Privateka waxay isugu bedelayaan, waxaa laga yaabaa in shirkaddii dayactirtay ee meesha samaysay inay mataqaana contractii qaadatay. Hadda airportka Muqdisho oo kale dayactir baa lagu sameeyey, shirkaddii Turkiga ahayd lacagtii ay gelisay inay kasoo ceshtay rabtaa. Dekad dayactir baa lagu sameeyey. Haddii wasaaradda maaliyadda lacag lagu dayactiray ama bangiga dhexe, ilaa hadda dayactir fiican laguma dayactirin oo ah dee dayactir wasaaraddii inay waxeedo dhan hesho, ay shaqaalihii helaan meel ay ku wada shaqayn karaan. Marka dayactirka badankiisa 20% baa la dayactiraa, inta kale waa la qaataa. Ee hadda muhiimaddu waxay tahay haddii 50 milyan ay Sacuudiga keeneen, ma naqaan qaabay ku keeneen, Imaaraadku waxa ay keeneen looma yaqaano. Mashruucii New Dealka oo dhan wuxuu ku baxay lacago UNDP da soo maray, kuwa AU da soo maray, kuwa Maraykanka keenay, Jabaan baa keentay. Waxaas oo deeqa ah oo waddanka la keeno, meelaha muhiimka ah oo ay lagu bixinayo oo sida wadooyinka ama dekadaha ama eraboodhada ama cisbitaalada ama meelaha waxbarashada, waa in loo helaa markooda meeshaba muhiim ah. Inta aan la helin cadaalad ah halkee u baahan in waxaan laga sameeyo, waxa weye waxay noqonaysaa mataqaana in badan lacagahaasi ay ku baxaan dad contract qaatay oo jabad qof qaar u qaato.
Waa tahay. Waxaa jirtay shirar badan oo la qabtay oo shirkii New Dealka ee London ka dhacay oo kamid ahaa. Shirarkaasi Lacaga ayaa dowladda Soomaaliya loogu deeqayay. Dowladda lacagahaasi ma gaaraan mase meelo kale ku baxaan, mase dowladuhu maba bixiyaan markii ay ku deeqaan kabacdi?
Lacagahaas dowladdu way wada gaaraan, waxay ku wada gaaraan dhowr nooc bay ku gaaraan. Lacagta AU-du bixisoo kale, lacagaha New Dealka waxaa ka mid ah amniga, lacagta hadda AMISOM mushahaarkeeda ku qaataan oo kale waa lacagaha Soomaaliya lagu caawiyo. Lacagahan ma taqaannaa lagu wada wacyigelinta iyo capacity buildingka oo sibinaarada iyo shirarka iyo tababarka booliiska, ilaa 10,000 oo ciidan ah oo booliiska u badan xabsiyada Soomaaliya mushaharka waxaa bixisa United Nationka ilaa hadda bixiya ama wadamada deeqaha bixiya. Marka lacagaha mashaariicda ee dowladda Soomaaliya u baahan tahay in dib loo soo nooleeyo oo kaabayaasha dhaqaale yidhaahdaan. Kaabayaasha dhaqaale waxaa ka horeeya kaabayaasha aasaasiga ah. Kaabayaasha badanaa waxa weeye nimanka siyaasiyiinta Soomaalida waxay ku doodaan kaabayaasha dhaqaale. Waa in loo dhisaa waddo, waa in loo dhisaa muxuu ahaa airport, waa in loo dhisaa deked. Deked iyo airport maxaa la dhisayaa? Dadkiibaa u baahanba in aasaasigoo dib loo soo nooleeya. Haddaan dadkii aanay jirin, waad la socota aqalka baarlamaanka Soomaaliya dad barakacyaala hor fadhiya oo guryo u yahay oo shatal u yahay. Marka waxa weeye dadka aqoon-yahanada Soomaaliya marka waa in la isla ogaado, waa in la sameeyo waxyaalaha aasaasiga ah. Haddaan waxyaalaha aasaasiga la helin oo aan ummaddan Soomaaliya soo barakacday aan dib lagu celin oo deegaankooda dib lagu celin, deked iyo airport la dhiso oo shirkadi qaadato wax macnaa ma keenayso. Because shirkadan iyo airportka nin lacag leh unbaa isticmaalaya. Ee qofkan 20 sanood uu roobku ku da'ayo ee bacda guriga bacda u tahay, waa in wax dadkaasoo kale loo sameeyaa dibudhis.
Waata, laakiin lacagaha
Example oo kale Jawhar oo kale ugu yaraan 50 milyan waa loogu dhisi karaa 10,000 oo qoys ama 20,000 oo qoys guryo oo ka barakacay Afgoyalo barakacayaal dad badan oo guryo loogu dhisi karo. Waxyaalahaasoo kale iskuul loogu tuulo dhan baa la samayn karaa. Ee waddo contract lagu qaato wax macnaa ma keenayso.
Waa tahay, dowladoo kale marka lacagaha la gaarsiiyo, ma dowladda ayaa qorshaysata waxyaabaha ay ku bixinayaan oo mashaariicdaasi iyo deeqaha la gaarsiinayo? Ma dowladda xaq u leh oo xor u ah inay qorshaysato waxa ay ku bixinayso, mase waa loo qorsheeyaa?
Waxa weeye dowladda ayaa xaq u leh. Dowladdu lobbying wax la jira. Hadda example oo kale Chinesku danuu naga yeelan karaa waddanka China, waddanka Maraykanka. Marka dowladda laga rabaa inay u lobbying garayso baahideeda aasaasiga hadday u midaysan yihiin weeye. Dowladdu hadday shakhsi tahay, hadda annagu waxyaalo badan baa na soo maray oo Soomaaliya soo maray oo ah waxyaalo dowladdu lahayd oo dowladda Soomaaliya lahayd baa shirkada laga iibiyey. Hadda safaaradda Turki meeshay ka dhisan tahay shacabka Soomaaliyeed baa iska lahaa, dad baa iibsaday, niman ganacsataa iibsatay. Kolley hadda ma taqaannaa ma naqaana qaabka lagu iibsaday. Dhulkan Turkigaa yeeshay. Wasaaradda muxuu ahaa caafimaadka, waxaan sheegaya cisbitaal Digfaar, qaab baa lagu shirkad lagu siiyey. Marka waxa weeye dowladdu hadday u loobingarayso dhulkeeda, hantideeda iyadoo ay leedahay, jaamacaddan Talyaanigaa dhisi jiray, waxaan u baahannahay China inaad jaamacadda noo dayactirtiin ama gurigan tiyaatarka noo dayactira ama isbartibada noo dayactira. Oo dowladdu madaxweynuhu safar u tago China oo uu yidhaahdo ma taqaannaa shirkadihiina lacagta ilaa shirkadihiina ha yimaadaan ama qaab haaf haaf noo siiya. Ee dowladdu la timaado waxyaalaha aasaasiga baahida u qabto. Ee hadday dowladdu ay siyaasiyiintii dowladdu hadday iyagu danahooda mashaariicda iyagu danahooda gacanta ay ku hayaan, iyagii ganacsatada saaxiibadoodu hadday iyagu u loobingareeyaan, marka waxay noqonayaan wixii un intaan wasiirka ahay aan meesha wixii ii yaalla hore usii qaato.
Marka shacabka marka waxba ma gaaraan, waxyaabaha dhan waxay ku dhammaadaan gacan shirkado iyo hay-ado macnaha aan si toos aan markaasi shaqada ay qabanayaana loola soconin, waxqabadkooduna uusan muuqan.
Ha, hadda example oo kale waxaan example kuu sheegaya waddanka Finland anigu aan deganahay. Dowladda Finland waa dowlad aad waa dowladaha adduunka ugu neceb waxa la yidhaha musuqmaasuqa. Waxay dowladda Soomaaliya la dhiilgaraysay hay'ad la yidhaahdo Finnish Media Foundation ayaa waxay ka caawisay TV-ga Soomaaliya inay ma taqaannaa ay ka caawisay stuudiyaha in dib loo soo nooleeyo oo stuudiyaasha ay dowladda Finland bedeshay. Dowladda Finland waxay ku aamini weyday wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya inay mashruuca lacag ahaan u geyso. Dadkii Finishka meesha tagay, hadda TV-ga Soomaaliya maanta meesha keliyu ka nool yahay waxa weeye dowladda Finland baa waxay xoog saartay inay waxani aanay gacan sheegelin, kamaradihii bay geysay, stuudiyo geysay. Marka waa in la helaa ama dowladaha qaarkood ay la yimaadaan inay yidhaahdaan waxaan shacabkaan siinaynaa oo ay gacanta la tageen cisbitaalka Digfaar Annagaa tegayna Madiine, annagaa tegayna Banaadir, annagaa tegayna wasaaradda waxbarashada dhulkeeda annagaa noolaynayna. Badanaa hadda waxaad moodaa inuu xiriir ka dhexeeyo hay-adaha United Nationka ee contracta bixiya ee beesha caalamka Soomaaliya usoo yabooha iyo dad ganacsato ah oy lacagtii ku dhammaato meel dhexe.
Oo markaasi meelihii loogu talagalay aysan gaarin.
Ayna gaarin. Ha, hadda maxaan ka haynaa? Bal ma hadda ma hal jaam New Dealkii hal, bal dadka Soomaaliya is weydiiya, New Dealkii hal cisbitaal miyaa lagu dhisay? Hal iskuul miyaa lagu dhisay? Hal wado miyaa lagu dhisay? Awa lacagtii 2 bilyan baa Soomaaliya la siiyey. Lacagtii waxay ku baxday un qandaraasyo aan la garanayn oo ah xabsiga Garowaan dayactirnay, xabsiga dhexaan dayactirnay, saldhigga booliiska Garowaan dayactirnay, waxyaala noocaasa. Marka shacabkii Soomaaliyeed wax aas-aasi ah oo cisbitaal la leeyahay, cisbitaalkan waxaa dhistay dowladda Norway oo waxay ugu talagashay inay intaas oo degan magaalada Cadaado ama Balcad ama Afgooye ama iskuulkan ay dhigtaan 3000 ee arday China dhisay ma jiro. Markaa Soomaaliya wax la taaban karo hadda dadka shacabka ay Soomaaliya iyagu ay wada leeyihiin, waxaa laga hadlaya waxaan deeqdaa shacabka inay wada leeyihiin, wax ay shacabka wada leeyihiin ilaa hadda ma hayno.
Waa tahay, waxaanu gudbaynaa qodobka labaad. In badan ana barnaamijyada noocan oo kale ana waa falanqeyn doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Daawadayaal, sidaad la wada socotaan, waxaa maanta Xudur gaaray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ka mid ahaa xubnaha sarsare ee ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka soo baxay dowladda Soomaaliyana isku soo dhiibay. Waxaana shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho, sidii aad la wada socoteen in badan oo daawatay, uu sheegay in dowladda wadahadal uu u socdo. Dowladda federaalka ah ma shaacinin weli waxyaabo ay ku heshiiyeen Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Waxaana maanta uu gaaray Xudur, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen dadweyne iyo weliba saraakiil. Waxaana la socday wafdiga uu hogaaminayay Sheekh Mukhtaar Robow wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa wariyaheena magaalada Muqdisho warbixin uu nooga diyaariyey inaa idiin soo gudbiya. Daawasho wanaagsan.
Kool maanta gaaray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo horey u ahaa hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab oo dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku wehelinayay socdaalka Sheekh Mukhtaar Robow ee degmada Xudur wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Xasan Cali Khayre, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, xildhibaano iyo weliba saraakiil ciidan. Waxaa garoonka diyaaradaha Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ku soo dhoweeyey madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta maamulkaasi. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaata Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ee ku sugan deegaanka Abal ee gobolkaasi la keeni doono degmada Xudur, islamarkaana ay ku biiri doonaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama oga sababa rasmiga ah ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur uu u tegay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, balse muddooyinkii dambe.
Waa tahay daawadayaal, Kaas wuxuu ahaa Sheekh Mukhtaar Robow, socdaalkaas uu ku tegey Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool. Maxamed Caalin, sidaan la soconno, weli dowladda Soomaaliya ma shaacinin Abu Mansuur iyo wax ay ku heshiiyeen sida uu uga soo baxay ururka Al-Shabaab. Wax cad oo shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta loo soo bandhigana ma jiraan. Haddana waxa uu tegey Xudur, arrintiisu maxay tahay?
Marka hore Mukhtaar Robow Mansuur taariikhdiisa Soomaali uma sharaxayno. Waa nin wadaad Soomaaliyeed oo mataqaanaa xarakooyin badan, Al-Itixaad, Al-Shabaab, hadda mataqaanaa ka soo noqday. Deegaankiisii, reerkiisii, deegaan ahaan meeshuu ahaa ayuu tegey. Ciidan baa u joogay, isagaa garabkii Al-Shabaab ka soo jabay. Wuxuu rabaa inuu mataqaanaa halkaa xarun ka samaysto, maadaama aan Xamar la isku haleyn karayn oo dad badan oo kala nooc ama dad uu ka cabsi ahaan u qabo. Taas waa qodob. Ta labaad, waxaa dhici karta inuu hami ka leeyahay inuu maamul goboleed Koonfur Galbeed madax ka noqdo, oo mataqaana waad la socotaa Bakool dadka ka yimi hadda waa dadka ugu badan ee ku kacsan Shariif Xasan. Marka ninkaasi waa nin hami weyn ku jiro oo rajo ka qaba inuu Koonfur Galbeed uu madax ka noqdo. Marka siyaasad ahaan waa in marka hore uu helaa meel uu isku soo abaabulo, kadibna mataqaanaa uu kolley uu kula dhilgareeyo dowladda Soomaaliya ama dowladda Koonfur Galbeed. Kolley waa nin ambition siyaasadeed ku jira, saan u arka anigu.
Waa tahay, laakiin ciidankiisii iyo waxyaabihiisii iyo weli meeshoodii u joogaan. Dowladda wadahadal ayuu la soo galay, dib ayuu usoo laabtay.
Maxay tahay qorshaha ciidankiisii iyo asaga iyo xaaladiisu ay noqon karto in meel uu fadhiisin ka dhigto oo sidiisii ururkii uu urur ahaan uu u taagnaado, weliba yuusan magac wadanin? Mi qorshuhu man mid noocaas uu noqon karaa, mise inuu dowladda Soomaaliya xubin ka tirsan noqdo oo dowladda Soomaaliya wixii oo dhan ciidankiisa isku soo dhiibaan, ciidan dowladda lagu soo daro? Maxay kula muuqataa?
Waxa weeye marka hore anigu waxay la muuqataa fikir ahaan may ahaynba inuu Mukhtaar Robow iyo wax la mid ah inay dhaqdhaqaaq ciidan iyo in mataqaana deegaanku kasoo dagaalamo dib loogu celiyo. Waxa weeye marka hore halkaa waxaa ka muuqata niyad jabka ummadda Soomaaliyeed lagu hayo, oo ah ninkii shalay intaasoo qof oo dada dagaal u galeen oo loo raadiyey oo burbureen oo loo dhintay oo saraakiilba u dhimatay, in hadda la siiyo jaanis uu siyaasadda uga soo mid noqdo, marka waa nasiib xumo. Ta labaad, haddii uu isagu siyaasadda dib ugu soo noqdo oo uu noqdo nin siyaasi ah oo xukumo Koonfur Galbeed ama wasiir gaashaandhig oo Koonfur Galbeed, ama kusoo biiro hay-adaha intelligensiga, ama uu kusoo biiro jananada ciidanka militariga uu jarnaal xidho, kolley hadda deegaankiisuu tegey, waxaana qofkaas iska garanaya inuu is abaabulayo oo uu mataqaanaa qabiil ahaan isku abaabulayo, saaxiibadiisii Al-Shabaabka la ahaa ee la fikirka ahaa uu isku abaabulayo, tusayana beesha caalamka iyo saaxiibadiisa qarsoon. Waxaana halkan muuqata dhaqdhaqaaq hadda uu Mukhtaar Robow sameynayo, ilaa waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay awood u lahayn inay celisaba. Marka ninkani ma dhici kartaaba inay CIA da Maraykanka iyo reer galbeedku ay ninkan mataqaanaa iyagu markii horeba uu mashruucu fulinayey, haddana iyagu wakiil uga yahay.
Laakiin dowladda Soomaaliya dhibaato intee la-eg ayay ku noqon kartaa in mar kale oo howlaha noocan oo kale ah shaksi sida Sheekh Mukhtaar Robow oo kale ah uu tallaabooyinkan sameeyo oo abaabul cusub galo? Hadhow culays intee la-eg ayay ku keeni kartaa arrintaasi?
Arrinta culays waxay ku keenaysaa waxyaalihii ka dhacay Afghanistan oo kale. Waxa weeye qofku hadduu mar hogaamiyo kooxeed noqdo ama hogaamiye dagaal noqdo, waxa fiican inuu shaqada ka fadhiisto maadaama uu fashilmay. Robow wuu fashilmay, qadiyaddii Al-Shabaab way fashilantay. Waxay ahayd inuu muwaadin iska noqdo, wadaad iska noqdo, wixii dembi uu ka galayna uu yidhaahday cafiya, uu dib ugu soo noqo nolosha caadiga ahayd. Hadduu noloshiisii gorillaha ahayd ee dagaalka ahayd uu dib ugu noqdo oo hadda la abaabulo oo rasaas gato oo hub uu gato oo ciidan uu samaysto, waxaa laga yaabaa inuu gobolka Bakool wada qabsado, kadibna uu khatar geliyo amniga gobolka Bay. Marka waxa weeye ninka noocan oo kale ah kolley waxa weeye ninkii Al-Shabaab dhan ka soo jabay oo Al-Shabaab ay kala tageen, adiga waxay kula muuqataa haddii hadda deegaankiis dib loogu celiyo inuu mataqaanaa uu iska joogayo? Iskama joogayo. Ninkan waxay ahayd ama in Xamar uu guri lagu hayo sida dadkii horeba lagu sameeyey, ama dowladda Qatar oo dadka noocan qaata ay qaataan. Hadda haddii deegaankiisi dib loogu celiyey, ciidankiisii uu la soo baxo, hubkiisii uu aastay la soo baxo, mataqaanaa dadka hadda waxaa leeyahay Al-Shabaab la dagaalamaya. Al-Shabaab la dagaalami maayo Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow wuxuu la dagaalamayaa siduu awood ku heli lahaa. Marka awoodda u bannaan waxa weeye in madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo,
Si halkaasoo maamulkiisa wixiisa uga wato.
halkaa uga soo noqdo. Haa, marka wax mataqaanaa dhibaataa ma jiro. Saaxiibkii Axmedooba dhinaca kale jooga, waxaa laga yaabaa mataqaanaa in dhinaca inay mataqaanaa reer galbeedku istuseenba hadda mataqaanaa inay dib ay usoo maalgeliyaan nimankii maxkamadaha Islaamka wixii ka haray oo mataqaanaa kala Xisbi Islaam, xisbi muxuu ahaa Raas Kamboni, Al-Shabaab, in dib loo soo nooleeya. Arrintaas inaga guuldaray noo tahay in mataqaanaa nin dagaal galay in haddana dagaal lagu sii dhiirigeliyo. Ma aha dowlad wanaagga, ma aha wax fiican maaha.
Aadan kugu mahad celinayaa Danjire Maxamed Caalin oo isagoo ku sugan waddanka Finland qadka Skype-ka barnaamijka uga qeyb qaadanayay kuna falanqeynayay arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo anigoo Maxamed Cabdisalaad idinla socodsiinayay intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa dhinaca farsamada barnaamijka ka hagayay Cabdiraxmaan Soomaali. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.